Arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Be the best. Another one. Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cade channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada YouTube channelkayga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelkayga, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaasoo dhanna waxaan filayaa inaysan lacag ahayn oo ay tahay free. Sida caadihii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan oo ah muuqaal qiso ama sheeko uu xuquuqdeeda leeyahay Aarke, wiil la yiraahdo oo aan walaalanahay oo soo dhigay Facebookiisa ayaa iska leh xuquuqda sheekadan. Waa sheeko aan kasoo helay, sidaa darteedna waxaan jeclaystay in aan aniguna bulshadeeda aan la wadaago. Qof kasta oo channelkeyga ku xiranna muhiim ayuu u yahay channelkeyga. Qof kasta oo aniga idaawadana agteeda waxaan ugu hayaa respect. Aad baan idin xishmeynayaa, waan idin jeclahay maadaama aad ku xiran tihiin YouTube channelkeyga. Mahadsanidin, aniguna waxaan ahay wiilkiina. Okay, sheekada waxay ku bilaabanaysaa baa la leeyahay qofka in uu yahay qof wanaagsan ama qofka wanaagiisa ma ahan inuu waqti badan geliyo, inuu sheeg sheego ama uu waqti ama culeys uu ku bixiyo. Sababtoo taa ayaa ah nin kawaanle hilibka iibiye ayaa jirtay ayuu yidhi. Muddo ayuuna dadka masaakiinta kawaanlahaasi wuxuu u qeybin jiray hilib lacag la'aan ah oo sadaqa ah. Muddo markii ay arrinkaas socotay ee hooshaa wax badan ay socotay, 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 ayaa dadkii magaalada degnaa qof ka mida oo ka mid ahaa dadka magaalada degan ayaa wuxuu u tagay nin artista ah oo taajir ah oo xoogaa haysta. Markaas buu ninkii u tagay, wuxuu yidhi: "Ninyow, soo dhawow, nin lacag haystana waa tahay, dadka masaakiinta xaafadanna waxba ma uu ogolidoo, maxaa kugu dhacay?" Ninka hiliblaha aragtay oo masaakiinka oo kawaanka hilibka ku iibiya dadkiisa wuxuu siiyaa hilib sadaqa ah oo lacag la'aan ah intuu awoodo, laakiin adiga hantida Ilaahay kuu dhiibay maxaa kugu dhacay, uu yidhi, oo aad dadka wax la sii la'da? Bas ninkii uu isaga aamusay, ninkii waa iska aamusiyey. Koley way kala tageen. In muddaa kadib howsha siday u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, u socotay ayaa waxaa dhacday ninkii artistaa inuu geeriyoodo. Markuu geeriyooday kadib ayaa ninkii hiliblaha, may sheekada aan ninka dhexgalin, wuxuu yidhi ninkii hiliblaha ayaa wuxuu joojiyey hilibkii uu dadka sadaqada uu siin jiray. Markaasaa dadkii waxay dhaheen: "Maxaa dhacaa?" Camal waa la isweydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hilibkii aan idin sii jiray lacagtiisa waxaa bixin jiray ninkii artista ahaa ee taajirka ah ee magaalada degnaa baa hilibka lacagtiisa bixin jiray." Marka sidaasay tahay. Marka sadaqada waxaa loo baahan yahay in qofka marka uu bixinayo uu ku bixiyo biwajhi Illaahi alkariim. In la faafaano oo wixii la bixinayo dadka la tutusiino muhiim ma ahan. Muhiimaddu waa wax walbo in ay kuu qarsoon yihiin, adigii Allahaaga bis uu ogaado. Haddii aad tahay qof wanaagsanna, muhiim maa inaa maanta o dhan bulshada ani qof fiicanaa ahay, qof halisaan ahay, qof saasaan ahay, qof saasaan ahay. Marka sheekada intaana kusoo gabagabeynaa oo xuquuqdeeda uu lahaa Arkayare. Fadlan haddii aad ka heshid ama ay kuu noqotay tusaalena, hoos noogu reeb wixii fikir ah. Haddii aad sheeke heysana, Instagramkeyga Tiiti Cade soo follow garee. Mahadsanidin. Qof kasta oo channelkeyga ku xiranna waan respect gareynayaa mar walba. Sidaan idinkugu sheegay waayo xaaladda.